Masjidka Qaalib ee magaalada Hargeysa waxaa lagu soo gebagabeeyey tafsiirka Qur'aanka Kariimka oo muddo 3 sano uu ka dhigayay Sheekh Maxamed Daahir Rooble. Xafladda waxaa ka soo qayb galay culimo kala duwan oo ay ka mid yihiin Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir, Sheekh Maxamed Aadan, Sheekh Xasan Cabdisalaan, Sheekh Maxamed Ibraahim, Sheekh Yaasiin Ibraahim iyo Doctor Khadar Xasan. Iyagoo hadalka iska daba qaatay waxay ka warrameen sheekha iyo dadaalka uu geliyey tafsiirka Qur'aanka.
Qofka mufasirka ahi ee Ilaahay kalaamkiisa fasirayaa wakhtiga intiisa badan wuxuu la qaadanayaa kalaamka Ilaahay, oo alcayshu maca alqur'aan, inaad qur'aanka la nooshahay way ka macaan tahay funuunta kale. Waxaa garan karaya qofka wakhtigii hore akhriyi jiray fanniyo kala duwan oo kale, markaad u soo jeesato inaad qur'aanka la noolaato, lafdigiisa akhridood, shuraaxda iyo axaadiidta fasiraysa iyo macnaha isdhex taagto, waa ka macaan yahay, waanu ka wehel wanaagsan yahay qur'aanku. Marka inaad qur'aanka la noolaatana waxaad ka mid noqonaysaa min ahli illaahi wa khaasati Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qofkeebaa fadliga badan? Qofka qur'aanka xafidsaneen macnihiisa garanayn iyo qofka macnihiisa garanaya aan xafidsanayn? Ta ugu fadli badani waxa weeye inuu labadaba isku daro, oo qur'aanka lafdigiisana uu xafidsan yahay, uu dusha ka akhriyayo, macnihiisana uu fahamsan yahay.
Qofkii kitaabka hudaaya ay ilkitaab, mufasiriintu saasay qaar ku fasiraan, qofkii kitaabkaa raaca falaa yadilu fi dunya, adduunyada kuma hallaabayo, walaa yashqaa fi laakhira, aakhirana ku guul daraysan maayo. Laakiin waman acrada can dikrii, qofka kitaabkaa ka jeesta, dikrigaasi waa Qur'aanka Kariimka ah, qofkii ka jeesta, fa ina lahu maciishatan danka, nolol kadeed iyo rafaad iyo dhibi ay u dhan tahay ayaa u sugnaatay. Goorma? Mufasiriinta markaad baadho, adduunyada dhexdeeda, qabriga iyo aakhirayntaba. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa, macaawa waxaynu isugu nimid axsanulkalaam, kalaamka kii ugu wanaagsanaa. Waxaynu isugu nimid tafsiirkiisa oo inoo soo gabagaboobay. Waxaynu isugu nimid innaga oo inaguna barakadaa doonaynaa in Ilaahay aynu ka baryno inuna waafajiyo. Sirtu waxay tahay oo anugu aan runtii ku soo gabagabaynayaa, qur-aankaa aynu akhriskiisa baranayno ee waxaasoo madaaris u furan yihiin ee masaajidada lagu dhigayo, qur-aankaa tafsiirkiisa la dhigayo ee sheikhuna inagu baraarujinayo, culimmaduna sanawaadka ay u sabrayaan ee ay leeyihin aqoontiisa ha la yeesho, sirtiisa inaynu fahanno oo ah in aynu ku dhaqanno.
Anigu sheekha dhowr iyo sagaashankii, 98-kii, 99-kii meelaha ayaa waqti sheekhu Yurub ka yimi ayuu Raxbiya masaajidkan Xawaadle runtii uu noogu akhriyey. Markaa sheekhu dee waa sheekha ilaa waqtigaa wax soo akhriyayey, waana sheekh markaa mudan funuun badan markaa xambaarsano in laga faa'iidaysta markaa cilmigaa uu xambaarsan yahay iyo waayo aragnimadiisa labadaba markaa ay mudan tahay.
Sheekha cilmiga lagu xusuusto ee ugu dhigista badan, waxa ugu dhigista badan yahay waa cilmiga dhaxalka weeyaan, oo culuumta markaa waxa weeye asalka ah. Waktigii ugu horreeyaanu sheekha kulannayna, isagoo fasax ku yimid oo wakti yar joogay Hargeysa, berigii Macadu Dacwa la furay, ayuu sheekhu intii uu joogay ardaydii uga gaadhsiiyey oo u dhigay. Sidaabaad meel walba sheekha waxa weeye caan ku ahaa. Tafsiirkii qur-aankana waa kaa sheekhu inoo waday, halkaa u fadhiistay maanta khitaamkaynu joogno.
Waa fursad aada u qiimo badan, qofkana farax gelinaysa inuu caawa ka soo qayb gala munaasabadan qaaliga ah ee masaajidkan insha Allahu barakaysan lagu khatimay tafsiirka Qur-aanka Kariimkaha oo inoo khatimay walaalkeen Sheekh Maxamed Daahir Rooble. Runtii waxaa kaloo jeclay in u duceeyo una mahadnaqo walaalkeen Sheekh Maxamed Daahir Rooble oo wakhtigiisii geliyey inuu biduun ay muqaabil, isagoo wax alla wax adduunah uu naga doonaya ayna jirin, inuu waxina baro kitaabka Ilaahay, ina baro cilmigaa Ilahay subxana wa tacala oo inoo fidiyo. Sheekh Maxamed Daahir ku dheeraan maayo, downa maaha runtii halkan inaan ka ammaano, laakiin dee waxaa la qiray oo anaan qiraya inuu yahay nin cimrigiisii u sadqeeyey diinta Ilaahay. Anugu waan ugu aqoon badnaa ragga kale Sheekh Maxamed Daahir, isagoo dugsi sare dhigta ayaan anigu Maxamed Daahir bartay 80-meeyada horaamahoodii amaba ilaa iyo dhammaadkii 70-adii.
Sheekh Maxamed ma aha uun nin sheekha oo cilmiga sharcigaa bartay, waa nin kale oo aqoon-yahana. Waxaanu ka baxay jaamacadda beeraha ee Muqdisho, kuliyaddii Lafoole, qeybta beeraha. Kadibna Yurub u baxay marna, laakiin runtii kamuu tegin isagoo caa'ilo diiniya ka soo jeeday aqoontii diinta iyo cilmiga sharciga ahaa.
Waxaan u ducaynayaa shaykheenna Sheekh Maxamed Daahir Rooble oo culammada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan uu ku anfacay ah ama ka mid ah, oo shaykhuna Sheekh Maxamed Aadan waa kaa ka warramay inuu 86-kii uu sheekhu cilmiga dhaxalka uu halkan ugu dhigay. Haddaan aniguna sii raaciyo, Sheekh Maxamed laba dabaqood baan ka sii hooseeyaayo. Sheekh Maxamed wuxuu ii noq Sheekh Maxamed Daahir wuxuu ii noqonayaa awowgii labaada xagga cilmiga faraa'idka, yacni kii uu u dhigay, kuu u dhigay baa iisii dhigay anigana. Marka yacni waxaad dareemaysaa sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekha cilmigiisii uu u nashriyey oo u faafiyey. Weliba meel aan Hargeysa ahayna waa iigu yimid cilmigaasiyo, waan maarata waxa weeyaan ku dhigtay, oo halkii la igu dhigay Hargeysa may ahayn cidda ii dhigtay, laakiin waxay ahayd cid ardaydii sheekhu ay u dhigtay oo ay bartay. Waxaan leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekha cilmigiisa ha ka dhigo kii lagu intifaaco intuu nool yahay iyo geeridiisa kadibba, mid naafico Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ilaa qiyaamu saacaha uu ugu daro oo ugu kordhiyo, ugu kobciyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha uga dhigo.